Suozzi oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa ku guuleystay doorasho gaara oo lagu buuxinayo kursigii uu baneeyey George Santos oo ka tirsanaa aqalka wakiilada Mareykanka. Suozzi ayaa ka guuleystay musharaxii xisbiga Jamhuuriga Mazi Pilip oo ahayd haweeney ku dhalatay dalka Ethiopia, haddana ka mid ah sharci dejiyayaasha koontiga Nassau ee New York. Dhinaca kalena, aqalka wakiilada ee Jamhuuriyiinta hogaamiyaan ayaa cod ay qaadeen xilka kaga xayuubiyey ku sameeyey wasiirka amniga gudaha ee Mareykanka. Arrimahani waxaa isha ku hayay oo hadda qolka wararka ee VOA nooga soo biiray Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan. Maxamed Bashiir, bal nooga waran, maxay tahay guusha uu gaaray Suozzi?
Falastiin, aad ayaad u mahadsan tahay. Degmada saddexaad ee gobolka New York waxaa maalintii shalay ka dhacday doorasho gaar ahayd oo kursigaasi bannaan ee George Santos uu baneeyey, kaasi oo aqalka Koongareeska laga eriyey dhammaadkii sanadkii hore bishii December loogu tartamayey. Waxaana u tartamayey laba musharax oo ka kala socday xisbiga Jamhuuriga iyo xisbiga Dimuqraadiga, iyadoo degmadaasi ay ku fadhiyeen xilligaasi Jamhuuriga, lana saadaalinayay inay noqon doonto doorasho aada u adag. Sida aad sheegtay, waxaa doorashadaasi ku guuleystay Tom Suozzi oo horey degmadaasi saddex jeer uga soo noqday wakiilka ama xildhibaanka degmadaasi laga soo doorto, iskana casilay inuu xilkaasi sii hayo, isagoo doonayey inuu u tartamo guddoomiyaha gobolka New York oo uu ku guuldaraystay. Hadda mar hadduu kursigii banaanaaday ayuu dib usoo doontay isla jagadii, waxaana uu kula tartamay haweeneydaasi Mazi Pilip oo ku dhalatay dalka Ethiopia, kana una haajirtay dalkaasi Israa'iil, ka mid ahayd militariga dalkaasi, kadibna usoo hijrootay dalka Maraykanka. Dabcan doorashadaasi sidaas ayuuna ku guuleystay, isagoo dib u xajistay kursigii uu horey uga tegey, kana mid noqon doona xubnaha Koongareeska Maraykanka ilaa dhammaadka xilli doorasheedka sanadkan.
Waxaad sheegtay in Mazi Phillips ay tahay gabar asalkeeda Etoobiya uu kasoo jeedo. Maxaa kaloo laga yaqaanaa Mazi?
Gabadhan waxa ay sheegtay inay ku dhalatay tuulo ku taala dalka Etoobiya oo mararka qaar aysanba xataa biyo aysan heli jirin. Kadibna iyadoo 12 jir ah ayaa waxaa loo duuliyey dalkaasi Israa'iil, oo waxa gabadhaasi ay tahay Yuhuudda Etoobiya u dhalatay, iyadoo halkaasi dabcan sheegtay inay ka bilowday jaamacad oo ay ka dhigatay jaamacadda dalkaasi, heerka koowaad iyo heerka labaadba kasoo qaadatay. Sidoo kale waxay sheegtay inay ka tirsanayd militariga Israa'iil, kadibna waxa ay usoo haajirtay ama usoo guurtay dhinaca Maraykanka, gobolka New York, halkaasi oo 2021kii loo doortay inay ka mid noqoto sharci dejiyaasha countiga ay ka tirsan tahay. Jamhuuriyiinta ayaa dhowaan u caleemo saartay inay noqoto haweeneyda kursigaasi ugu ku matalaysa inay u tartanto ama ay ku guuleysato. Gabadhanna arrimaha soo galootiga aad ayay ugu dhaleeceynaysa oo ay uga dhigtay ubucda tartankeeda, iyadoo Dimuqraadiyiinta iyo madaxweyne Joe Bidenba ku eedeynaysay in xuduudda ay u fureen dadka magangelyo doonka ah ee wadanka soo galaya.
Marka maxay ololaheeda marka laga soo tago, maxay doonaysa oo ay sheegtay inay qaban doonto haddii la doorto?
Dabcan marka laga reebo arrimo badan ayaa miiska saarnaa ninkan hadda guuleystay iyo guud ahaan xisbiga Dimuqraadigaba. Gabadhani waxay aada ugu eedeynaysay inay arrimaha soo galootiga aada ugu furan yihiin oo xuduuddii ay ka dhigeen mid ballaqan oo dadku ay iska soo galayaan, dembiyadiina ay ziyaadeen. Dabcan waxay qayb ka tahay gobolkaasi New York iyo guud ahaan Maraykanka meelo ka mid ah kacdoonno ama diidmo ka imanaysa xuduudda oo dadkii soo gelayay ay aada u badan yihiin. Bishii December oo kale waxaa la sheegayay in maalintiiba 10,000 oo qof ay xadka soo gelayeen, midaasoo ah mid aad u daran oo aad u badan nambarka. Marka waxay muujinaysaa Jamhuurigu inay aad arrintan xoogga u saarayeen. Ninkan ayada la tartamayay aad uu iskaga fogeeyey inuu arrimahaasi uu ku lug leeyahay, isagoo sheegay inuu taageerayo xitaa in la xiroba xuduudka. Wuxuu kaloo iyada ku eedeeyey in arrimaha ilmaha la iska soo rido ay kasoo horjeedo. Iyaduna aad ayay iskaga difaacday taas laftigeeda, oo waxay sheegtay in iyadoo ay kasoo horjeeda laakiin aysan ogoleen inay dadka kale ku qasabto in ay joojiyaan ilma iska soo ridista.
Marka maxay uga dhigan tahay guusha Suozzi aqalka Koongareeska, gaar ahaana xisbiga Dimuqraadiga?
Xisbiga Dimuqraadiga waxay uga dhigan tahay guusha yar ee ay haysteen xisbiga Jamhuuriga aqalka ku maamulayeen ayay waxoogaa kor uga kacayaan. Waxaad la socotaa 212 xubnood in Dimuqraadigu ay haysteen, halka Jamhuuriguna ay hadda haystaan 219, 218 iyo wixii ka badanna ay tahay aqlabiyadda 435-ka xildhibaan ee aqalka hoose uu ka kooban yahay. Dabcan saddex kursi ayaa weli bannaan oo guddoomiyihii hore ee ama afhayeenkii hore ee baarlamaanka Kevin McCarthy iyo kursigiisa uu ka mid yahay iyo laba kursi oo kale oo midkood uu dimuqraadi yahay, labana ay jamhuuri yihiin. Marka Jamhuuriyiinta waxa ay dhumin karaan hadda markii mooshin loo qaadayo cod, waxay dhumin karaan oo keliya waa laba ama saddex cod, maadaama Dimuqraadigu ay kor usoo yaro kaceen oo 213 cod ay hadda leeyihiin. Waxay kaloo ka dhigan tahay degmadan ay hadda kasoo baxeen ee saddexaad waxay ka mid tahay shan degmo oo Falastiinay ku guuleystay madaxweyne Joe Biden 2020-kii, laakiin 2022-kii xildhibaano Republican ama jamhuuri ah ay kasoo baxeen shantaasi. Marka Dimuqraadigu shantan degmo muddo horeba way tiigsanayeen oo waxay u arkayeen hadday dib ugu guuleystaan oo ay u soo ceshtaan in ay aqalka maamulkiisiina dib u hanan doonaan. Marka dagaalkaasi ayaa sii xoogeysan doona ilaa bisha January, ilaa bisha November oo doorashadu ay dhacayso.
Maxamed Bashiir, dhinaca kale Koongareeska Maraykanka waxa uu aqalka hoose waxa uu ansixiyey qaraar xilka xayuubis ah oo lagu sameeyo xoghayaha hay-adda amniga gudaha ee Homeland Security-ga loo yaqaano Mayorkas. Maxay tahay sababta arrintani ay tallaabadan u qaadeen Jamhuuriyiinta?
Runtii Jamhuuriyiinta, siiba kuwa xagjirka ah, muddaba ninkan Alejandro Mayorkas aad bay ugu dheganaayeen oo ay ugu eedeynayeen inuu sabab u yahay soo gelitaanka faraha badan ee soo galootigu ay kasoo gudbayaan xadka iyo qalalaasaha dhinaca xadka ka taagan. Waxaana ay ku eedeynayeen in uusan xirxirin dadka oo uusan dabcan sii amba qaadin mamnuucistii ama xakameyntii adkeyd ee Trump xilligiisa uu soo rogay. Dabcan wuu iska difaacay dhammaan eedahaasi, waxaana ay toddobaadkii hore mar isku dayeen inay xilka ka qaadaan, laakiin saddex jamhuuriyiin ayaa dhinaca Dimuqraadiga raacay. Haddana mar kale ayay isku dayeen, waxaana 214 ay ku guuleysteen, iyadoo dadka haah u codeeyey, iyadoo 213-na ay maya u codeeyeen. Sidaasina uu mooshinkaasi aqalka hoose ku dhaafay. Waxaana uu noqday Alejandro Mayorkas xoghayihii labaad ama wasiirkii labaad ee Maraykan ah ee taariikhda Maraykanka mansabka xayuubin ay ku sameeyaan aqalka hoose. Waxaa u dambeysay una horeysay 1876-dii oo xilligaasi ay ahayd markii wasiirkii ugu horreeyey oo wasiirkii difaaca xilligaasi ahaa laga qaaday ama mansabka laga xayuubiyey.
Marka xaggee aadaya qaraarkan hadda la ansixiyey?
Qaraarkani sida sharciga ah waa eedayn. Mar hadduu eedayn yahana waa inuu aqalka sanadka aadaa oo halkaasi ay ku xugminayaan. Haddii aqalka sanadku ay u codeeyaan in ninkan uu mudan yahay in mansabka laga xayuubinayo, sidaas uu ku weynayo. Laakiin way adag tahay. Aqalka sanadka waxaa maamula oo 50 100 xildhibaan ayuu ka kooban yahay, 51 ka mid ah aqalkaasi waxaa haysta Dimuqraadiyiinta. Marka waxaana laga doonayaa qofka markii la xugminayo in laba meelood meel oo ka badan boqolkiiba lixda, waa 60 xildhibaan, ay u codeeyaan. 60-ka xildhibaan marka waa inay dadkaasi ka badan, waxay ka dhigan tahay in 18 senatar oo dimuqraadi ah ay la codeeyaan Jamhuuriyiinta, waaba haddii Jamhuuriyiinta oo dhan ay isku raacaan in ninkan xilka laga qaado. Marka dadku inta badan waxay u arkaan arrintaani arrin iska astaan u ah inay guuleysteen xubnahan xag jirka ah, laakiin aan meel mari doonin ugu dambeyn oo sanadka kusoo dhici doonta.
Aad baa umahadsantahay. Kaas waxaa ahaa Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo qolka wararka ee VOA nooga soo biiray.